Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Muxamed wacala ali sayidina Muxamed. Allahaas ikhlaaska akrinay, sheekha Ilaahay inuu ka sawaabiyo, Imaam Nawawi hadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka sawaabiyo, ciziya kamaal Ilaahay uu ziyaadiyo, mashaaikhdii kitaabka soo akhrisay gaarsiiya hadiyey. Insha Allah culimmadaa ducayn doonaan, ducayn jireen Sheekh Xasan iyo raggaas khiyaartaa ducaynayaan. Marka waxaan rabaa khiyaaray, insha Allahu tacaala, kitaabka Arbaciinu Nawaawi waa kitaab Ilaahay uu barakeeyey. Marka rag badan oo culimo ah oo qaar macallimiin dugsi yahay oo qaar culimo kale yahay ayaa kitaabka wax ka dhageystay. Marka awalan, insha Allahu tacaala, kitaabkaas ninkii akhrin kara oo wax ka fahmay wuxuu fasax u qabaa, idan u qabaa inuu sii akhriyo. Weliba waa ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay hala sii faafiyo kitaabka insha Allahu tacaala. Ardooyinka loo akhriyo, caruuraha loo akhriyo, gabdhaha reeraha jooga, xaasaska loo akhriyo, rag iyo dumarba intii wax ka dhageysatay ama uu tasjiilkeenu gaari doono kitaabka waa la wada duubay insha Allahu tacaala. Kitaabkaas qofka Ilaahay wax ka fahansiiyey oo lafdigiisa iyo macnihiisa isku dayi kara, idan wuxuu u qabaa inuu sii akhriyo insha Allahu tacaala. Marka kitaabka Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisu Ilaahay noogu dhameeyey waqti yar oo kooban baa Ilaahay noogu dhameeyey. Hal maalina oo korontada masaajidka daraaddeedu nooga baaqday ayuu naga baaqday. Marka kitaabka adugu wuxuu ka kooban yahay maarata intii darsiyo uu ka kooban yahayba, Ilaahay baa waqti yaroo fudud noogu dhameeyey. Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa insha Allahu. Kitaabkan ayaan laga harin, hala muraajaceeyo oo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba ha ku fakero imisaa dhaxalkii Nabiga ah ka haysaa. Haddii xataa 40-ka xadiis oo halkan ku qoran oo halkan ugu dhammaaday aa xifdisid, dhaxalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb baad ka haysataa. Rag baa kumanaan xadiis xifdisnaa, soo maha? Insha Allahu tacala aad arki doontiin xifdigooda iyo siday ahaayeen. Marka xadiiska Nabigana waxaa la yidhahdaa man tacallama alxadiida qawiyat xujatuhu. Qofka xadiiska barta Nabiga calayhi salaatu wasalaam xujadiisa ayaa adkaataa leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kitaabka ku bilaaban garanaysaa: nadara Allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha fa adaaha kamaa xafidaha. Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa qofkii maqaaladayda maqla oo xifdiya oo markaas siduu u maqlay usii guta, saasuu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga xadiisku cajab buu leeyahay, qof ku dhashayna ma jiro. Imaamu Bukhaari maalin ayuu bilaabay. Waxaa la yidhi Imaamu Bukhaari markii hore wuxuu u yimid sheekh la odhan jiray Maxamed bn Alxasan Ashaybaani la odhan jiray. Marka sheekhaas markuu u yimid, nin ahlu khayr uu ahaa, waa firaaseeyey, wuu feyriyey. Kitaabulfiqhi inuu ka bilowdo ugu yimid. Markuu ugu yimid inuu fiqhi ka bilowdo, wuxuu ku yidhi sheekhii Maxamed Alxasan la odhan jiray: idhab fatacalam cilma alxadiis, buu yidhi. Fiqhiga inta u kaas orod tag oo cilmiga xadiiska bara, buu yidhi, fa innahu alyaqu lidabcik, adiga dabeecaddaada cilmiga xadiiska ayaa ku fiican. Xifdigiisa iyo maahirnimadiisa iyo ku firaasay. Waxaa kaloo la yidhi dadka ahlu xadiiska waxaa lagu yaqaanaa nadaarat alwujuuh, wejigooda Ilaahay qurxiyaa baa layidhi. Maxaa yeelay daalamaa salluu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wax badan bay nabigu, maxaa yeele maanta waxaa lagu haya qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu biha cashran. Hal mar qofkii igu salliya 100 baa Ilaahay ku sallinaya. Marka darsigan 2 maalmood buu noo ahaa, Khamiista iyo Jimcada. Ilaahay baa fadligiisa iyo ixsaankiisa kitaabkii koobaad, albaabkii koobaad oo cilmiga xadiiskaan maraynaa, albaabkii koobaad oo kutubta axaadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga daraaseeyo ayaan dhaqaajinay, soo ma? Intii kale marka waa noo harta. Waxaa la rabaa inaad ku fakertid xalqadan aad fadhidid in aad Muslim, Bukhaari aad ku daraasaysid oo ku dhegaysatid. Marka xadiiska Nabiga cajaa'ibtu leh waxaa ka mid a Imaamu Bukhaari ayaa nin xadiiska barahayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi dadkoo dhan qof walba dantiisuu haystay buu yidhi, wa anta maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, adiguna rasuulkaa la joogtay. Maxaa yeele nebiga hadalkiisii haddii laguu sheegahayo waxay ka dhigan tahay inaad Nebi Maxamed dhegaysanaysid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii nebiga ayaa halkan ku yaalla oo lagu akhrinaa, soo maa?
Wax weyn inaad u aragtaa la rabaa oo tiraahdo maanta intaasoo xadiis baan soo dhegaystay, intaasoo xadiiska nabiga ayaan bartay sala allahu wasalam calayh. Haddee khayr kalena waa la haystaa oo cilmigii fiqhiguna waa ka socda, maalmaha kale waa ka socda, xadiiskiina waa kana, funuuntii kalena dabcan masaajidka waana laga bilaabi doona, waana ka socotaa. Marka nicmadaas ha laga faa'iidaysto walaalayaalo, nicmadaas aan ka faa'iidaysano, xadiiska nabigana aan barano. Waagi hore axaadiista waa la xifdin jiray, ahlucilmigu axaadiista way xifdin jireen, way ku celcelin jireen. Imaamkii la ohan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa dowladdii xilligiisa joogta waxay u diideen inuu wax akhriyo. Marka nin baa cilmi usoo doonta, dhulfa ka soo aaday. Ninkii marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan cilmi kaa qaato, xadiiska kaa qaato. Yidhi, oo haddii xadiiska iga qaadanaysaa buu yidhi, anaa waxyaraad ku sugana. Gurigiisuu marka inta soo hor istaago sidii nin tuugsanahayo iska dhigaa. Intuu guriga hor istaagan yahay, imaamkuna la taagan yahay, intaasoo xadiis buu u sheegaa. Saasuu xadiiska nabiga ku qaadan jiray sala allahu wasalam caleyh. Marka diinta walaalayaal dhibkaasa laga soo maray. Dadka ahlucilmiga ahaa, culimmadeenna hadda soo gaartay, qaar baa cilmiga waxay ku baran jireen maradooda intay biyaha dhex gashadaan ayay marada qaydkii la odhan jiray malaykaanka oo la qaadan jiray, inta biyaha la dhex gashada ayay qaydka malaykaanka ruugi jireen. Saasay cilmiga ku baran jireen, dhacaankiisay ku baran jireen. Marka insha allahu tacaala dadku akhyaarta waa waqti baa la soo joogay, waxaa macquula waqtigu ciriiri inuu ku yahay, jumcana waa laysku soo diyaarinayaa. Ilaahay ha naga aqbalo, hana naga ajiibo. Culimmadaa noo ducayn doonta. Kitaabka ku xiga in sha allahu tacaala waa kitaabka la yidhaha Mukhtasar Albukhaari, amase magaciisa Abi Jamra loo yaqaano wey, Ibnu Abi Jamrat. Soomaalidu waxaa inta badan kitaabka loo yaqaanaa Ibnu Abi Jamrata ayaa loo yaqaanaa. Marka kitaabka Abi Jamraha la yidhaahdo oo Imaamu Bukhaari uu leeyahay, Mukhtasar Albukhaarina loo yaqaano, oo asaguna ilaa 300 oo xadiis wax ku dhow ah, kitaabkaasa kitaabka noogu xiga insha allahu tacaala. Khamiista iyo jimcada soo socda ma akhrin doono insha allahu tacala, wuu noo baaqanaya, fasax buu noo yahay. Waa khamiista iyo jimcadan, khamiista iyo jimcada ku xigta waa noo baaqanaya. Haddii Ilaahay uu qadaro, Ilaahay ka dhigo oo aan Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay xaggiisa aan ka helno, wuxuu kitaabkaas noo bilaaban doonaa maalinta Ilaahay hadduu qadaro, haddaan wax kale isbedelin, khamiistan, khamiista jimcada soo socota, khamiista jimcada ku xiga, macnaa maalinta khamiista kusii xigta, khamiista soo socota maahane, khamiista kusii xigta haddii Ilaahay qadaro. Kolley insha allahu tacaala masaajidkana waa laga iclaamin doonaa. Marka Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Hadda Ilahay waxaa idinkaga baryahayaa kitaabkaas ha akhrisateen Allah idinkugu anfaco, Ilaahayna ha idiin furo. Xadiiska nabigana calayhi salaatu wasalaam kuwa caalamiin ku noqda Ilaahay ha idinkaga dhigo. Ahbaabta saasaan ugu ducaynayaa. Intii kale oo kitaabka uu gaarana Allah ku anfaco. Sheekhan oo kitaabka aakhirkiisa nagala soo qayb galay oo kitaabka noo duubahayana waa u ducaynaynaa, khayr isagana Allah siiyo walaalkeen insha allahu tacala. Faatixadaan u akhrinaynaa. Intii kaloo maarata muraadkooda Allah u sahlaan leenahay, kitaabkana Ilaahay hanugu anfaco. Xadiiska nabigana waxaan leenahay wixii aan saxnay Ilahay xaggiisa ka aadan ajar Allah naga siiyo, wixii aan khaladnana Allah naga dhaafo. Marka insha Allah culimada noo ducaynaysa, Sheekh Xasan, khiyaarta walba noo ducayn jireen, Ilaahayna khayr badan naga siiyo. Sal Allahu subxaana wa taala aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamed.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله.